Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Sida aan u malaynaya qaar badan oo idinka mid a inaad la socotaan, Ayaanle Cabdi ha noolaato dhowaan wuxuu waraystay sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed Garyare. Ilaa lix episode ama lix qaybood waraysi ah ayuu ka sameeyey oo mid walba saacad ku dhow yahay. Anigu dhammaantii ma fiirsan, laakiin waxaan inta badan fiirsaday qeybta afraad. Waxaana ku arkay runtii waxyaabo aan aada iyo aad ula yaabay oo sheekhu uu ku hadlay, isaguna aanu arrintaa inuu hubiyo aanu isku dayin. Arrintaasi waxa weeye mid runtii dadka halkaa lagu xusay sharaftooda, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, sharaftooda dhaawacaysa oo aada iyo aad meel ka dhac u ah. Anugu hadalka siduu sheekhu hadalkaa inuu ku hadlo uu runtii ugu qasdiyey ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa inay taasi sabab u tahay oo laga yaabo in maadaama nin weyn oo da' uu yahay, xusuustiisu runtii ay sidii la rabay aan ahayn. Waa suuragal. Sheekhu wuxuu sheegay in Maxamed Siyaad Barre uu aaday gobolka Shabeellada Hoose dhowr iyo toddobaatankii, waagii ololaha waan u malaynayaa inay tahay waagii ololaha horumarinta reer miyiga lagu jiray. Dabadeedna intuu Muqdisho ka baxay oo baabuur badan iyo dad badan ay raaceen uu halkaa tegay oo dhallinyaradii waxbaraysay halkaa xaflad loogu sameeyey, dhallinyaradii ololaha horumarinta reer miyiga ku jiray xaflad loogu sameeyey, oo habeenkii oo dhan wuxuu yidhi la ciyaarayay. Dabadeedna markii ciyaartii dhammaatay la yidhi waxaa la doonayaa shan gabdhood oo odaga caawa la joogo oo u masaajeeyo oo u duugo oo ma garanaysaa maaweeliya. Wuxuu kaloo sheekhu intaa ku daray in gabdhaha mid ka mid ah uu sheegay qoyskeedii, uu sheegay adeerkeed, uu xusay magaciisa, uu xusay iyo gobolku ka yimid uu xusay. Anigu Siyaad Barraa wax caynkaasa sameeyey ama dhaqan xumo caynkaasa ku kacay weligay ma maqal. Haddii arrintaasi jiri lahaydna waxaa hubanti ah in Soomaali ay beri hore arrintaa faafin lahayd ama la ceebayn lahaa odaga, oo ay ceebayn lahaayeen kuwii mucaaradka ku ahaa oo jabhadihii ka tirsanaa ama dadyowgii kale ama Soomaalida hadalkaas uu dhex geli lahaa. Shaki male taasi. Marka anigu arrintaas ma qabo inay sugan tahay, arrin sugan inay tahay ma qabo. Sababtu waxa weye Siyaad Barre laba arrimood midna weligii laguma sheegin: inuu ma garanaysaa faraxumayn iyo gogol dhaaf iyo dumarka inuu ku xadgudbo sameeyeyna lama sheegin, inuu waxdayna lama sheegin. Waxbuu dilay iyo waxbuu xiray iyo haddii la yidhaahdaa haa, taa wuu sameeyey, laakiin waxbuu xaday oo hanti buu qaatay iyo maxaanku yidhaahdaa dumar buu maaragtay taataabtay ama faraha la galay ama caynkaa lama sheegin. Fideoga mar dhow baan idiin ciyaari doonaa, dhowr daqiiqad ka bacdi waa idin tusi doonaa, laakiin waxaan rabaa bal horta marka hore inaynu xoogaa faallo ka bixino arrinta. Horta haddii wiilashiiyo gabdhuhu ay ciyaareen, weligeeday Soomaalida wiilasha iyo gabdhuhu ciyaari jireen oo dhaanto wada ciyaari jireen oo welisiqo wada ciyaari jireen oo kabeebey wada ciyaari jireen oo jaandheer wada ciyaari jireen. Soomaalidii berigaa joogtay haddaad masawiradooda aragtaan iyo siday u labisnaayeen iyo sida maanta ma ahayn adduunku. Waagaa dadku waxyaabahan hadda la dul saaray ama ma garanaysaa culayskan xagga diinta laga keenay waagaa dadku ma qabin. Inkastoo ay dad muslima ahaayeen, falfalxumo iyo quruna aanay samayn jirin, laakiin sidooda ay ahaayeen ayay ku ahaayeen dad ku hagaagsan oo aadaab leh. Haddii la wada ciyaaro ma ahayn in faraxumayn iyo ay dhici jireen magaciisii, waa la xishoon jiray, dadku waa xishoon jireen, laakiin waa la ciyaari jiro, ciyaaraha waa la tumi jiray. Weligeedna Soomaalidu saasay ahayd. Maanta aad arkaysaa markaad aragto fideoyaasha lasoo dubay, waad aragteen dhalinyaro inta Muqdisho iyo meelaha bas qaadato, Balcad baan u soconaa, gabdho iyo wiilal leh.
Ma oran karro xumaan bay sameynaya, iyagoo weliba, ma garanaysaa, dhar waaweyn iyo magaciisa xiran. Ma oran karo xumaan bay samaynayaan iyo kanay samaynayaan. Weligeeda caynka ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka meesha anigu hadalkaa sheekhu waxa weeye Ayaanle ma weydiin hadalkaa sugnaantiisa iyo meeshuu ka yimid iyo meel laga tixraaco ma aanu weydiinin. Sidii caadada u ahayd ayuu horey uga qabtay, ilaa isagu wuxuu doonayaa wuxuun Siyaad Barre xumaana in laga faafiyo. Qofka, ma garanaysaa, warbaahinta ama journalistahana ma aha dhaqankiisu sidaa ma ahada. Sababta loo yidhaahdo waa inay fair noqdaan ama objective noqdaan, waxaa la doonayaa qofka journalistaha inuu isagu meesha iska saaro, yacni isagu dareenkiisa iyo wixiisiya inuu iska saaro oo arrintu siday tahay oo xaqiiqdu u jirto inuu u abbaaro. Xataa hadduu, ma garanaysa, isagu uu ku samaynayo analysis ama uu ku samaynayo, maxaan ku yidhahdaa, waxa loo yaqaana arrinta uu lafagurayo, waxaa la doonayaa sida ay la tahay oo waxyaabaha uu informationka ama xogta uu hayaa sida ay tusayso iyo intuu og yahay inuu arrinta u abbaaro oo isagu meesha iska dhex saaro. Sababta loo yidhaahdaa journalistu waa inuu noqdo objective and fair waa caynkaa weeye. Laakiin kama muuqato marka Ayaanle. Marka hadduu ka tago, ma garanaysa, arrimaha caynkaasa oo fairness iyo objectivity uu ka tago Ayaanle, markaa wuxuu noqonayaa propaganda. Wixiisii noqonayaa, warkiisii wuxuu noqonayaa propaganda. War sugan ma aha, war xaqiiq ku fadhiya maaha, war dhinac u, ma garanaysaa, u xaglinaya ama isagu wuxuu doonaya. Marka siduu doono u dhigaya, siduu doono u buunbuuninaya. Marka taasina ma hagaagsana, waxayna gaf ku tahay, ma garanaysaa, nidaamka waxay ku tahay warbaahinta ayay ku tahay runtii gaf ku tahay. Arrinta kale oo khaladka oo meesha ku jira waxa weeye, sheekhu dad buu magacaabay. Gabdhaha uu leeyahay gabdhaha halkaa la geeyey ayuu magacaabay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi maanta inay hooyo tahay ama ayeeyaba tahay, inay nooshahay, inay dhegaysanayso. Waxaa yacni dhaawac baa sharafteedu loo geystay. Waxaan la caddayn oo la hubin ayaa dhaawac loo geystay, dhaawac baa sharafteedu loo geystay. Waxyaabaha caynkaasoo kalea marka waa waxyaabo xataa sharciga laysla aado la doonayana dadka Soomaaliyeed oo ku jira baraha bulshada ama warinaya inay ka fiirsadaan oo ay dadka sharaftooda ilaaliyaan. Haddii qofka hadda maanta ay wareysanayaan waxyaabo khaldan uu ku hadlana, intaanay bulshada usoo bandhigin inay ka gooyaan oo ay tifaftiraan oo maaragtay ay iyagu ka reebaan ayaa waajibkooda. Laakiin Ayaanle waxa kuma baraarugsana. Wuxuu, ma garanaysaa, wax walba wuxuu isleeyahay adigu, ma garanaysaa, halkaa kasii daa, Siyaad Barre ku dhibaatee, magaciisa ku waxee, ku ceebee. Laakiin waxaanu ogeyn arrimahani khataraha ay keenayaan ayaanu ogeyn. Waxaa kaloo meesha ku jira runtii oo beryahan arkay aana uga digaya culummada Soomaaliyeed, runtii culummada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan siyaabaha ay u hadlayaan. Maalin dhexdaasa waxaad xusuusataa ninkii la oran jiray Sheekh Cali Waji oo laga soo duubay cod sira isagoo qabiilkiisa u xaglinaya. Culummadu inay qabiil u xaglisa maaha, waa inay xagga lilaahi iyo cadaaladda u xaliso. Meelahan waxaa la wareejinayay wadaadkan kale oo la yidhaahdo Cabdi Ina Cali Suufi, oo isaguna waxyaaba caynkaasoo Siyaad Barre iyo ka hadlayo. Tanna waynu aragnaa. Marka culummadu waxaa la doonayaa waxyaabaha ay runtii bulshada la wadaagayaan ama dadka wareysanaya ay doonayaan inay ku dhex tuuraan inay runtii digniin ka qabaan, oo wixii aanay caddayn u haynin oo aanay markhaatigeedii haynin ama qoraallo iyo wax, ma garanaysaa, sources aanay haynin inay ka cudur daartaan ama yidhahdaan anugu arrintaa garan maayo. Sababtu waxa weye, hadday culummadu sida dadka caadiga waxyaabaha ugu talax tagaan, sharaftii loo hayay iyo qiimihii ay bulshada ku dhex lahaayeen ayaa maaragtay ayaa runtii xumaanaysa ama meesha ka baxaysa. Waxaana dhacaysa in lala murmo ama wixii laga falceliyo oo, ma garanaysa, xataa mararka qaarkood siyaabo aanay mudnayn arrimahaas maaragtay dadka qaar ay uga falceliyaan. Taasina dhaawac bay ku tahay culummada iyo haybadooda, dhaawac bay ku tahay. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa culummada Soomaaliyeed inay baraarug arrimahan ka qabaan oo kolleyba waraysi iyo magaciisi iyo wax waa loogu imaanayaa ay runtii taxadar dheeraada ka muujiyaan. Haddaynu usoo noqono taa Sheekh Maxamed Garyare, yacni culummadu waxyaabaha caynkaasoo kutiro kuteenta oo aanay hubin weligood waa ka istaagi jireen. Wani anigu warkaan ma hubo, anigu ma sheegi karo, ama wayba ka xishoodaanba inay sheegaan, waaba ka xishoodaan inay sheegaan. Anigu waxaan qabaa Sheekh Maxamed Garyare inuu nin hagaagsan yahay, nin wanaagsan yahay, nin sharaf la yahay, laakiin da ay ka daba timid oo laga yaabo xusuustiisa inay runtii wax iska dhimeen. Sababaha uu waxa ugu dhiiradayna aanu arrinta arkin ama halista ay leedahay oo sharaftiisa ku leedahay, ama ma garanaysaa siyaabaha dadku ay u diidi karaan ama uga falcelin karaan ama asaga dood loogu soo celin karo inaanu runtii ka fiirsan ayaa muuqata. Taasna waxaan u sababaynayaa oo u malaynayaa inay sabab u tahay runtii, yacni maadaama nin weyn uu noqday, in xusuustu sidii loo baahnaa iyo taxadarkii la doonayay inuu qabo inaanu qabin. Marka Ayaanle hadduu sidaa dareemay, waxay ahayd inuu ka joogsado sheekha aanu weydiinin su-aalaha caynkaas ama waraysigaba uu joojiyo. Waayo waxaad ka qaadanaysaa, yacni qofkii baad ka faa'iidaysanaysaa, qof aan karti u lahayn waxaan inuu ka hadlo ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Marka mooryaan baad noqonaysaa, sida mooryaantoo kale ayaad maaragtay la mid noqonaysaa. Bal waxaan idin tusayaa fideowga sheekhu arrintaa uu ka hadlayo oo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre ayaa caynkaa gabdhaha ula ciyaaray oo maaragtay gabdhaha loo soo soocay iyo dadka uu magacaabayo ayaan idin tusayaa.
Maxamed Siyaad Barre habeenka xaggee buu joogaa? Waa li taariikh iska maqano. Subaxdii buu ka lahay, intaasoo laaroobar ayuu qaatay. Wuxuu aaday Shabeellaha Hoose, Baraawe, meesha webi halkaasa. Dhalinyaradii oo dhan macalimiin baa laga dhigay oo halkaasi jooga. Dhalinyaradii ka baxday madaariista macalimiin, gabdhihii iyo wiilashii waa la isku dhex daray, isdhex yaaqa layidhi, si fiican isu dhex yaaqa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu qaatay taqriiban 30 laaroobar ayuu qaatay. Shabeellaha Hoose aaday iyo Baraawe. Wuxuu yidhi gabdhaha caawa hala sameeyo, gabdhaha meesha wax ka bara xaflaha loo sameeyo. Wafdi baa la diray, gabdhihii baa waxaa la yidhi ciyaar caawa. Marka u dambaysana, dabadalkaa maqal, marka u dambaysana shan gabdhood oo odayga caawa u sheekaysa ayaa idinka reebaynaa. Dhegeysa hadalka.
Yaa keenaya warkaas?
Waa dadka gabdhaha maamulaya, maamulayaasha loo dhibay ee booliiska iyo mukhaabaraadka iyo wax. Habeenkii oo dhan baa dhaalis la ciyaaraya. Markii u dambaysana shan gabdhood baa lasoo soocay oo mid nin Khaliif Dhere la yidhaahdo oo reer bari ah oo aada u wanaagsan.
Waxaan kaloo halkan uga jeedaa oo iyadana aan rabaa inaan xuso runtii in Ayaanle siduu u dhaqmayo oo ay la mid tahay yani kuwa mooryaanta oo ma garanaysaa. Yani mooryaan maxaynu u leenahay? Yani qofku wuu xadgudbaya, waxaanu xaq u lahayn buu maaragtay ku tillaabsanaya, ama waddu inta istaago ayuu dadka leeyahay lacaga siiya, ama wuu iska dilayaa, ama ma garanaysaa qadafkaasoo kaluu samaynaya. Yani waa qof xadgudbay oo wixii isagoo waajibka ku ahaa ma garanaysaa dhaafay weeye, oo ma garanaysaa dad kale dhibaato u geysanaya. Tanna dad kale ayay dhibaato ku tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, taariikhda haddii wax laga sheegayo siday tahay waxa looga sheego. Haddii aynu buunbuunino, cayno oo magaciisiyo waxaan jirin meesha keenno, runtii taasi waxa weeye waxtarna noqon mayso, laakiin qofka la soo shirtagay ayay ku noqonaysaa, ma garanaysaa, hoos u dhigaysaa sharaftiisa. Siyaad Barre laguma sheegin runtii nin arrimaha caynkaasa samayn jiray. Hadduu sameeyena Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaane, waa hore ayaa la faafin lahaa, ama kuwii diidanaa faafin lahaayeen, ama nuxnuxdii iyo xantu magaalada iyo meel walba geli lahayd. Walaalayaal, caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.